Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena 19-ka Abriil 2021. Qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: yaa Farmaajo kula taliyay in xukunka xoog kusii joogay? Hay-ado caalami ah oo soo saaray digniino la xiriira muddo kordhinta. Ciidanka dowladda federaalk oo lagala wareegay gacan ku-haynta xaafado kamid a magaalada Muqdisho. Jawiga caasimada oo weli aada u cakiran iyo ciidamo badan oo lagu arkayo magaalada Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada taliyihii hore ee booliiska Saadaq John oo weli ka wada xaafada Shiir kaloo aada u xoogan iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Kaloo aan kusoo qaadan doonaa wararkeena madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo ayna kulmo isdabajooga waday abaabulka shirweynaha beelaha Mudulood oo beri oo Talaada lagu qabanayo Muqdisho. Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena qeyb ka noqon doona ciidamo hor leh oo kamid ah booliiska AMISOM ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho xilli caasimadu ay wajahayso qalalaaso dhanka ammaanka. Odayaasha beesha Shiiqaale raaligelin buuxa ayay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay waxa ugu weyne hadda laga raaligelinaya Xasan Sheekh? Waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo qaraxyo culus oo maanta ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada nagu xiray channelkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Yaa kula taliyey Farmaajo in xukunka xooga kusii joogo iyo hay'ado caalami ah oo soo saaraya warbixino isdabajooga oo ku saabsan digniinaha iyo cunuqabateynta ay wajihi karaan hogaamiyaasha Soomaalida ay muddo kordhinta sameysanaya arrinta doorashada Soomaaliya? Waxaana sii kordhaysa walaaca xooga lagala muujinaya iyo weliba talada la siinayo madaxweynaha. Weli waxa ay soo taraya wararka la xiriira falcelinta tallaabadii dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka ay qaadeen ee muddo kordhinta ay ugu sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka oo ay ugu dareen muddo 2 sana. Agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa waxa uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay qoraal ama fariin u muuqda mid uu ku muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dayanayo madaxweynaha wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki oo xukunka Eritrea dhowr iyo 20 sano xoog ku muquuninaya. Layaab ma lahan in madaxweyne Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo golaha shacabka u sameeyaan muddo kordhin hal dhinaca oo 2 sana, xilli ay u muuqato mid wadada dhabaha u xaareysa dhabihii uu qaaday Isaias Afwerki, madaxweynaha wadanka Eritrea, ayuu yidhi, islamarkaana xukunka uu doonayo in xooga kusii joogo kuna sii dheereysto waqtigii loogu talagalay, ayuu sii raaciyay agaasimaha hay-adda Human Rights Watch. Hadalka agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa imaanaya xilli beesha caalamka ay siyaabo kala duwan kaga hadlayso muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo oo weli ilaa hadda uusan helin wax taageera. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadahadalo la yeeshay tendhada Afisyooni wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lasoo sheegayo in wadahadaladaas ay noqdeen kuwaan wax natiijaha kasoo bixin oo dhinacyadu aysan isku fahmin. Shir albaabada waxayna labada dhinac ay wada qaateen xaaladihii ugu dambeeyey iyo xiisadaha ka jira Muqdisho ayay beesha caalamka la hadleen. Waxaase soo baxaya macluumaadyo sheegaya in Farmaajo la wadaagay in beesha caalamka uu u sheegay inuu dhammayn doono arrimahan, wadahadalna ula geli doono xubnaha mucaaradka. Wararka qaar ayaa sheegay in beesha caalamka ay ka dalbadeen Farmaajo inuu ka laabto qorshaha muddo kordhinta, islamarkaana teendhada Afisyooni uu kusoo laabto wadahadalka. Arrintaas oo lasoo sheegay in Farmaajo uu ka caajisay, waa Farmaajo uu ka cagajiday. Culeyska weyn ee Farmaajo hadda uu wajahay ayaa waxaa qayb ka ah in asaga uu diidan qorshaha ka laabashada muddo kordhinta iyo beesha caalamka culeys xoogan ku saaraya sidii ay qorshahaasi ugu noqon lahaa. Ilaa hadda ma jirto wadan ka mid a wadamada waaweyn ee Soomaaliya taageera dhaqaalaha ku bixiya oo taageera qorshaha muddo kordhinta, tani oo muujinaysa cadaadiska xukuumadda saaran oo aada u sarreeya. Farmaajo ayaa hadda ku maqan safar wadankaasi Congo, halkaasoo safar lama filaana xalay kaga ababaxay. 2 cisho ayuuna joogi doonaa wadankaasi, kadibna dib ayuu ugu soo noqon doonaa. Dhinaca kalena, caasimada Soomaaliya Muqdisho jawigeeda weli waa uu qadsan yahay marka loo eego caasimada. Xaafado kamida magaalada Muqdishona gacan ku-haynta dowladda waa lagala wareegay oo ciidamo hubeysan ayaa la wareegay. Caasimada ayaa u muuqanaysa mid xambaarsan dhiilo colaadeed. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay xaalad cakiran oo siyaasadeed gashay, waxaana sababta ugu weyn qeybka ah in xaafado kamid a gacan ku-haynta dowladda lagala wareegay, iyadoo ay isku fidiyeen.
Ciidamo taabacsan Midooda Musharaxiinta iyo taliyihii hore ee booliiska Jenaraal Saadiq John. Muddo kordhinta 2da sano ah uu ku dhaqaaqay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa sababtay in magaalada Muqdisho ay noqoto mid kala qaybsan oo ciidamo taabacsan dowladda iyo kuwa dowladda kasoo horjeeda ay ku lolamaan. Degmooyinka Kaaraan, Cabdilcasiis waxaa inta badan ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, kuwaasoo kasoo horjeeda ciidamada dowladda ee waqtigu ka dhammaaday inay usoo gudbaan aagga, isagoo oo dhufeysyo ka sameysay halka loo yaqaano Mirinaayo iyo weliba deegaano kale, halkaasoo ay joogaan ciidamo hubeysan iyo gaadiid ka amar qaata Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in ciidamo badan oo hor leh oo gurmad ah ay ka helayaan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale qayb kamid a degmada Hodan waxaa xirtay Jenaraal Saadiq John ciidamadiisu aada u hubeysan, kuwaasoo dhufeysye iyo aaga ka sameystay isgoosyada iyo jidcadyaasha soo gala degmadaasi. Xaaladahan ayaa muujinaya saansaan colaadeed oo isku dhacyo ciidan ah oo iska soo horjeeda, iyadoo xalay markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay rasaas ku fureen gaadi uu la socday taliyihii hore hay-adda NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare uu ka badbaaday rasaastaasi xilli uu ka gudbay aagga dowladda federaalk una gudbay aagga Midooda Musharaxiinta ee degmada Cabdilcasiis. Waxaa muuqata in Muqdisho xilligan ay yeelanayso qad cagaaran, taasoo dhibaato ku noqon karta dadka caasimada, sidoo kalena dadka caasimada xasuusinaysa in Muqdisho ay ku noqon karto 29 sano ka hor aagagii cagaarnaa ee laga soo gudbay. Dhammaan caqabadahan iyo diilada colaadeed ee muuqanaysa ayaa halista ugu weyn caasimadu hadda ay wajahayso, balse laga baaqsan karo haddii Farmaajo muddo kordhinta uu ka laabto si bulshada Banaadirna ay colaadu kaga badbaado. Laakiin Farmaajo ayaa lasoo sheegay inuu ku adkeysanayo qorshihiisa muddo kordhinta, taasoo culeys weyn ku noqon karta dadka caasimada marka loo eego. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaal, kuwaasoo raaligelin buuxa siiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markuu degay aagga degmada Cabdilcasiis ee Milanaya ayaa waxaa soo baxaya in kulamo isdaba jooga uu la qaadanayo dhammaanba beelaha kala duwan ee dhaqanka. Odayaasha dhaqanka beesha reer Aw Xasan Shiiqaal ayaa la sheegay inay la kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dhibsadeen hadallo iyo sidoo kale waxyaabo badan ay ka tabanayeen waqtiguu xafiiska uu joogay. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo dubabka dhaqanka beesha reer Qudub ay raaligelin ay ka siina hadal dhowaan warbaahinta uu ka sheegay Abwaan Bedel Kulmiye Xirsi oo ka mid ah xubnaha beesha Shiiqal, kaasoo si weyn u aflagaadeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa Xasan Sheekh u saaray cimaamad, sidoo kalena ku sharfay kitaab Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay raaligelinta kaga timid odayaasha dhaqanka ee beesha reer Qudub ee Shiiqaal ka mid ah. Abwaan Bedel oo bilowgii toddobaadkan ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo ayaa hadallo aan munaasab ahayn ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah musharaxiinta mucaaridka ku jira, isaga oo taageero xoogana u muujiyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Abwaanka oo ka sheekeynayay xilligii uu socday ololaha doorasho madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in markasta oo taageersanaa Shariif Sheekh Axmed, balse markii dambe oo u wareegay dhanka Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu ahaa nin inta badan dhaqaalaha dalka ku tagrifalay, wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey waxyaabo badan waqtiguu joogay xafiiska. Laakiin ugu dambeyn odayaasha beesha Shiiqaal ayaa raaligelin buuxda ka siiyey hadalkaasi. Dhinaca kalena, labada madaxweyne ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho waxay ka wadaan ololihii ugu dambeeyay shirka beelaha Hawiye ee la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Ololaha shirkan ayuu ahaa in maanta Isniina uu ka dhaco magaalada Muqdisho, hase yeeshee farsamooyin iyo weliba dadkii ka qaybgeli lahaa qaarkood oo maqnaa ayaa la sheegay in dib looga dhigay maalinta Talaadada. Abaabulka shirka ayaana si weyn laga dareemaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyada iyo weliba guryaha ay degiin labada madaxweyne. Shirkan abaabulkiisa iyo maskaxdiisa waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaanba xubnaha Midooda Musharaxiinta, waxaana la sheegay in lagu casuumayo labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo khudbado ka jeedin doona shirka, lana doonayo inay caddeeyaan mowqifkooda la xiriira muddo kordhinta. Abaabulka shirkan oo aada u xoogan ayaa dhowrkii saacadood ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana la filaya in maalinta Talaadada ee fooda nagu soo haysa uu ka qabsoomo magaalada.
Ugu dambeynna, qaraxyo culus ayaa laga maqlay magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya. Qaraxan ayaa ka dhacay aagga Addis Ababa, waa magaalada Addis Ababa bartamaheeda, sida warbaahintu ay xaqiijiyeen, waxaana lasoo warinaya in khasaare xoogan uu geystay. Inta la xaqiijiyey qaraxan ay waxaa ku dhimatay laba qof, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ciidamo booliiska, kuwaas oo la sheegay in ilaa iyo lix ruux ay gaarayeen, sida warbaahinta laga soo xigtay. Qarax ayaa ka dhacay afaafka hore xarunta saadaasha hawada ee magaalada Addis Ababa, una dhow guryaha ay degayiin saraakiil kamid ah ciidamada ammaanka, kuwa sirdoonka. Taliyaha waaxda dambi baadhista ee booliiska waxa uu xusay in qaraxa laga maqlay qeybo kamid ah Addis Ababa, waxayna sheegeen in haween iyo caruurba ay waxyeela ay kasoo gaartay. Magaalada Addis Ababa ayaa dhowrkii toddobaad ugu dambeeyay ka dhacayeen qaraxyo noocan oo kale ah. Booliiska maysan carabaabin cidda qaraxyada fulisay dhacdadan iyo cidda lala xiriirinayo, laakiin waxay sheegeen in baaritaano ay wadaan qaraxan waxa uu yahay iyo cidda ka dambeysay. Booliiska ayaa sheegay in bamkan oo kale sidan oo kale oo kaga dhacay bartamihii sanadkii hore gudaha Itoobiya. Waa dhacdooyin uguba oo kusoo noqonaya qaraxyada ka dhacaya Addis Ababa tan iyo bishii November, markaas oo dowladda Itoobiya ay weerar ay ku qaaday kooxda TPLF. Waagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkiini wanaaganta.